Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa: ma la isticmaali karaa New Hair Lotion saliido kale ama kareemo kale? Ma la isticmaali karaa New Hair Lotion saliido kale ama kareemo kale, kareemyo kale? Imise goor ayaan qubaysanayaa intaa isticmaalin New Hair Lotion? La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa fiidnimo Arbaco ah ee ku beegan tahay 5-tii bishii sideedaad 2020-ka. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV ee kala socon jirteen. Waxaa fiican markuu qofka bini aadanka rabo inuu wax sharaxo inuu si degan oo bisaraaxa nasteexaa dadkan ay u fahmi karaan inuu ugu sharaxo, ayadoo buuq iyo qeylo la gelin. Barnaamijka waxaan kaga hadlayaa fiidnimadan caawa, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, waxaan rabaa inaan kaga hadlo hal iyo laba inaan soo qaato. Ma la isticmaali karaa New Hair Lotion saliido kale ama kareemo kale? Ma la isticmaali karaa New Hair Lotion saliido kale ama kareemo kale, hair food ama gel ama wixii lamida? Okay, iyo imise goor ayaan qubaysanayaa ama imise goor ayaa shaambo ku qubaysanaya? Waa su-aalaha badanaa igu soo noqnoqdo ayaan waxaan rabaa inaan su-aala ka sameeyo. New Hair Lotion ma la isticmaali karaa wax kale? May. Waxaa jira walaalo badan oo barnaamijka hore ula socda laakiin baryahii dambe ka dhacay oo igu dhahay waxaan isticmaalnaa New Hair Lotion iyo baby oil, New Hair Lotion iyo baby oil. Kumaan dhihin isku isticmaal ama isla isticmaal New Hair Lotion ama baby oil. Waxaa isticmaali kartaa New Hair Lotion iyo baby shaambadaan ku dhahay. Okay, wax kale New Hair Lotionka hala isticmaalin haddaad rabto in aad dareento waxtarkeeda. Haddii aad rabto in aad dareento waxtarkeeda New Hair Lotion, wax kale hala isticmaalin. Aniga waxay igu tartay inta badan waxaan la isticmaala malaha, 100%. Wallahi waxba lama isticmaalin. Waa si daacad haddaan kugu waramo. New Hair Lotion keliya isticmaal, jooji saliidaha kale, Oleolivo, baby oil, wax walba jooji, New Hair Lotion isticmaal. Okay, qubayskaa kuu soo haray. Waxaan u malaysaa ina igu soo noqnoqday qubayska baby shaambada, maadaama timo badan aan lahayn. Kaba soo qabo timo badan aan leedahay, timaha badan meeqay ku wasqoobi karaan? Timo badan haddaad leedahay, haddii kale oo baby shaambada waxaa isticmaali kartaa, aan ku idhi, 2 habeen ka bacdi habeen isticmaal. Waa 2 habeen ka bacdi habeen isticmaal, inta kalena biyo cadaan ku qubaysanaysaa. Okay, kaba soo qaba xalamaana habeen hore waxaan ku qubaystay shaambo, baby shaambada. Xalamaana ama habeen hore aan ku qubaystay. Okay, xalay biyo caadi aan ku qubaystay, caawana biyo caadi aan ku qubaystay, biyo cad. Okay, haddaan qubaystay, waxaan rabaa inaan isticmaalo New Hair Lotion iyo alaabteeda inaan isticmaalo qalabkayga. Dermaroller ka bilaabaya anoo cashirkii sii wado. Okay, New Hair Lotion inaan isticmaalaan rabaa. Biyo cadaan kusoo qubaystay, New Hair Lotionkaan marsaday, dermarollkan ku xoqo, madaxii waa marsaday. Waagaa ii baryay. Waaga markuu ii baryo aan rabo midda kale inaan marsado, khasab waa inaan biyo cad ku qubaystaa. Qasab waxaa ah inaan biyo cad ku qubaystaan saan u marsado tii kale, say wax iigu tarta baasha. Shaambo kuma ona, biyo cad ku qubayso. Xalaa qubaysatay haddaad leedahay saakana micnaha ma qubaysanayo, waa ku baxayaa. Waxaa fiican madaxa inuu nadiif ahaado say saliidda ula fargasho. Saliid say ula fargasho, biyo cad ku qubayso. Kumaan oran shaambo ku qubayso mar walba. Aniga shaambada labada habeen, 2 habeen ka bacdi habeen ku qubaysa shaambada, laakiin biyaha cad madaxa markuu nadiif yahay. Ogow, horaan kuu sheegay, shaambada agoolka waa raadsan kartaa. Marka shaambada agoolka iyo shaambadan kale, baby shaambada, ma wada isticmaali karaa? Ha wada isticmaalin. Haddii shaambada agoolka aad bilaabayso, tan waa joojinaysaa, baby shaambada way ka baxaysaa meesha. Shaambada agoolkana maalin walba laguma qubaysto. Farmashaha weydii, farmashaha kasoo qaadanaysa ama kasoo qaadanayso, weydii shaambada agoolka sida loogu qubaysto. Mar walba laguma qubaysto, ayaa kuu sharaxayo. Waxaa kuu soo haray, aniga waxaa aada ii saaciday kaniinigan waaye. Kaniinigan aada ii saaciday. Asxaab badan ama dhalinyaro badan baa waxay iga soo weydiiyeen, kaba soo qabo Soomaaliya, South Africa, Kenya. Exactly kan oo kale waxaa laga yaabaa inaadan ka helin Soomaaliya ama Kenya, aa ka hesho ama yar. Xataa waxaa jira Mombaasa iga soo weydiiyey dhowr mar oo aan ku yidhi WhatsAppka igala soo hadal, kheyr Allah ku siiyo, WhatsAppkan kaga soo sheegaya ama suu u egyahay. Walaal macaana, lagama helo saan aaminsanahay Kenya iyo weli ma ogaanin kan Hair Volume kaniinigan, laakiin Yurub waa laga heli karaa, Yurub iyo Maraykan waa laga heli karaa. Qofka u baahan waa ka saacidayaa. Barnaamijkan ma ku faa'iidna mise kama faa'iidin? Waa halkan ka daawanaysaan Bidaar Caawiye TV oo aniga Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba walaala waxaan rabaa inaan.
Sida saxda aan kuula wadaago siduu madaxayga horumarka u sameynayo ama madaxaaga horumarka u sameynaya, sa inaa ila wadaagtaan jeclahay. Ha ilooyin barnaamijka inaad sii share gareyso, subscribe, like-ga, commentiga aad buu noo anfacayaa. Mar walba waxaan jeclaystaa aniga inaan kula soo wadaago, insha Allah, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa 100% iga raalli ahaada dadka WhatsAppka igala soo xiriiro. Haddii aan si deg deg kugu soo jawaabo, waxaa laga yaabaa bini aadan baan ahay inaan mashquulsanahay. 1001 jeer iga raalli ahaada. Markaan chance helaan kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaa laga yaabaa inaan iska mashquulaan kugu soo jawaabi waayo sida ugu dhaqsiyaa badan oo aadna aragto deg deg inaad jawaab iga hesho, laakiin waxaan isku dayaa maca commentigaba sida ugu macquulsan wallaahi inaan ugu jawaabo sida ugu macquulsan. Derma rollerka markaa ku xoqdo, waa derma roller hadaa haysato. Derma rollerka waa horaan kugu sheegay. Derma rollerka lambarka ku anfacayo waa 0.5. 0.5 haddaa af Soomaali kugu sheego waa 0.5. Derma rollerkaasaa ku anfacayo. Yani maalintaan bilaabayay iyo maanta saan ahay isma laha, farqi weyn aa udhexeeyo. Maalintaan bilaabayay Neo Hair Lotionka iyo maanta farqi weyn aa ii dhexeeyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaana waa dadaal aan geliyey iyo juhdi iyo dhiirigelin idinka aan iga helay. Waa dadaal aan geliyey madaxa iyo dhiirigelin idinka aan iga helay ayaan ku gaaray. Ani ma aaminsanin inaan ku gaaray aqli iyo xariifnimo, kuma gaarin wallaahi. Waa dhiirigelin idinka aan iga helay. Caagii saas u ekaaday, caagii lambar labada. Allow sahal amuuraha, allow sahal. Hataa ma dhiiqsamaya umalaynaa wallaahi. Saa u riixis u riixis maruu iska imaanaa, maasha Allah. Halkaa naga daawanaysaa barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Cami ama channelka Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Yar kalaas aday wuxuu soo weydiiyey saliidda. Saliidda kuma oran. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya meesha bidaarta le keliya ku shubaya. Walaal macaan, ha ku shubin meesha bidaarta le, gaarsii madaxa intiisa kale. Madaxii ilan wax kala hamarinaa lagu dhahay. Dabcan madaxii wuxuu u baahan yahay. Haddii aad tiraahdo meesha bidaarta keliya marinaya, waxaan ka wadaa kaba soo qabo saliid marka halkaan marinayo intay kaa gaarin saliidda ama intay kaa soo gaarin ama meeshaan yay kaa soo gaarin iyo soo dareerin baa ka wadaa, ama dhegta hoosteeda yay kaa soo gaarin. Calaashaan saliidda meeshay gaarto, qofku inuu fahmaa fiican ama uu wax fahmayo. Saliidda meeshay gaarto way madoobaanaysaa. Hadda u fiirso, saliidda meeshay kaa gaarta Neo Hair Lotion way madoobaanaysaa. Teeda labaad, markuu qofka derma roll ku cusub yahay saliidda uu marsado ama derma rollka intuu ku xoqo saliidda ugu dambeysay, wuxuu dareemayaa xanfaf, xanfaf yar buu dareemayaa markuu qofka ku cusub yahay derma rollerka iyo saliiddaba. Marka ugu horeyso, labada bir ama saddex bir ugu horeyso, wuxuu dareemi doonaa xanfaf uu dareemi doonaa, xanfaf ayuu dareemi doonaa. Ha iloowin haddaa barnaamij ku cusubtahay inaad subscribe saarto, share, like, commentiga aana la wadaagto. Waan kuu sheegay, waan kuu sharaxay. Marka hore soo qubaysaan ku iri. Markaa soo qubaysatay, madaxayga waa ujeedaa, maasha Allah. Maalintaan bilaabayay iyo maanta isku mid maaha. Maalintaan bilaabayay dhaka weynaan ahaa, nin dhaka weyn ahaa, laakiin maantana waa ujeedaa farqi weynaa udhexeeyo. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin sabar iyo dadaal. Wax walbo waxay u baahan yihiin sabar iyo dadaal. Kaniinigan haddaa heli kartid wuu ku saacidaya. Ani waxaa isaaciday kaniinigana ka mid ah iyo dadaal aan geliyey madaxa. Waqti badan ma mariyo. Dadaa waxay ugu dhaheen saddex jeeraan marinaa. Ani saddex jeer ma mariyo, been ma sheegayi. Inta ugu badan waxaa mariyaa laba waqtiyaan awoodaa inaan mariyo. Haddii aa heli kartid saddex waqti waa marsan kartaa oo chance aa haysato. Saas waxaa u ekaada waa lambar two-gii saliidda. Lambar two-ga saasay u ekaatay, maasha Allah. Tii lambarka aan lahaynna waa tanaa. Dadaa marka waxay ku leeyihin lambar two-ga original ah. Ani kuma dhahay lambar two-ga original ama tan kale. Saan waxaa u ekaada lambar two-gi waaye, kii kalena saas u eegyahay lambarka aan lahayn, maasha Allah. Ani waxaa maraya marka hadduu kan dhamaado lambar two-ga wax yaraa iga jiro, kan wax yariisoo dhibic dhibic banaa ku haray. Hadday u badato waxaa marsan karaa saddex mar. Laba caagaan marayaa, laba caag oo saliidaan marayaa. Maalintaan bilaabay, dadka qaarkood waxaan u malaynaya inay fahamsaneen. Aniga waxaan bilaabay 22-kii Juun oo kusoo celceliyaa bishii lixaad 22-keedaan bilaabay, toddobaad 22-keeda bil bay ii ahayd. Caawa bisha oo ay 5 tahayna meeqa ii taha waa dareemi kartaa. 44 casho hadday 44 casho ama 43 casho ii tahay. Marka waxaan ula jeedaa, dad baa waxay rabaan hal caag ayagoo gatay, hal caag ayagoo gatay, hal caag saliid ayagoo haysto in ay timo ku helaan. Way adag tahay. Raadi madaxaaga nafaqadiisa. Horaa u sheegay ani, raadi madaxaaga nafaqadiisa. Haddaa heli kartid kalluun cun, kalluun kaniiniyada Fitamiinada kaa maqan waa inaad qofka uu raadiyaa, nooc walba ha ahaadaan fitamiinada. Qasab waa in qof fitamiinada hela. Maalintan bilaabaya madaxeyga suu ahaa waxaa ka arki kartaa casharadii hore, kasoo fiiri ama videoyaasha hore. Asxaab kale waxay soo weydiisay ama dhalinyaro kale oo ku xiran channelka waxay soo weydiiyeen: "Timahaaga ma bataan?" Run waaye, timahayga mar walba waxaa ka taxadiraa in timahan iisoo baxaayo iyo kuwan inay kala badan. Timahayga caadiga ah, timahayga caadiga hadday bataan, saliidda waxba iima tarayso, saliidda aan isticmaalaya waxba iima tarayso. Waxaan rabaa saliidda say ula falgashaan oo u wada qaybsadaan timaha kale. Mar walbo timaha gaabi. Waa kuu sheegay hadday dhib kugu tahay, haddii kale timaha isku day inaa gaabiso. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, ku xirno barnaamijka. Mar walbo more aad barnaamij ku xiran tahay, waxaa helaysaa dhiirigelin, waxaa helaysaa dad badan oo la soo wadaago afkaarahooda ama waxay ku arkeen New Hair Lotion intay marsanayeen. Waxaan leeyahay habeenka hanii wacnado. Anigoo ah Leon Bidar Caawiye, wixii fariinaa WhatsAppka igu soo weydiin kartaa. Waxaan kuula wadaagi doonaa barnaamijka, ku arki doontaa qeybaha dambe barnaamijka, sawiradeeda before iyo after oo qurux badan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga kasoo comment kasoo dhiib sawiradeeda haddaa ku aragto wax qaldan ama wax saxan. Photoshop ma suubiyo, wax daacada ayaan kula wadaagayaa. Aad baana kuu jeclahay, daawashadana ii badiya, ii dhiirigeliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.